Kulanti wacan wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid a ugu dambeyn wixii laga rabay kooxdii Suuriya oo la helay, islamarkaana waa la ogaaday. Ramadaanta diyaar ma u tahay? Islamarkaana ma isdiyaarisay? Iyaduna waa qodobada ugu dambeeya, qodobada ayayna ku maqli doonaa. Sheekooyinka la yaab kale ee aan ku hayo waxaa ka mid a geela, xoolaha geela ee la dhaqdo, Soomaalidu aad iyo aadna u jeceshahay, oo baasaboor loo sameynayo, iyo geela oo noqon doona mar kale noqday wax ka mid a hantida maguurtada ah ee dunida qaarkeed. Qodobadaas waxaa dheeraa doona dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia sheekooyinkeeda kale la yaab kale ka mid a oo mar kale adkaysay heshiisyada difaaca ee ay la gashay dalka Turkiga, iyo sidoo kale waa maxay sababta Sacuudiga loogu qulqulayo oo wadamo hor leh ay u aadayaan. Qaahirana waxaa ka soconaya shir ka mid a labada nin ee ugu awooda, ragga ugu awooda badan ee foolaadka u ah wadamadoodan ka hadlaya caalamul islaami, shir ay leeyihiin arrimaha Soomaaliya, Geeska Afrika ayaana hadheeyey, waana Al-Sisi iyo Erdogan. Ayaguna waxay ku wada tiraabeen warar ka mid ah oo telteelan ku haya. Qodobadaasi kuwo kale weeye dabashana qiimaha badan oo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan si kasta iyo meel kasta ad ga maqlasaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ee aan ku bilaabo ismarkaana aan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan in 5-ta bisha labaad 2026 ee jadwalka islaamka ee sanadka 2026 ayaa la filayaa inuu ku bilowdo Talaadada 17-kan bisha February ama Arbacada 18-keeda, hadba marka la arko bisha soon ama bisha Ramadaan ee Febraayo ayaa gudaha dalalka caalamka islaamka sida dalka Nigeria iyo dalal kale oo badan oo dunida islaamka ka mid ah ayaa isku diyaarinaya. Dunidana meelaha ugu badan ee aadka looga diyaar garoobo waxaa ka mid ah qaaradaha markaasi Bariga Dhexe ama Asia, gaar ahaan Bariga Dhexe, Waqooyiga Africa, Galbeedka Africa iyo qaybo badan oo caalamka islaamka kale ka mid ah. Bisha Ramadaan waa mid ka mid ah shanta tiir ee islaamka, waana mid waajib ku ah dhammaan muslimiinta adduunka inta buuxisay shuruudaha soonka sida qaangaadhnimada, caafimaadka iyo tabatiinada. Ramadaantan waxaa la soomaa inta badan 19 ilaa iyo 30 maalmood mid uun ayay noqotaa, laga bilaabo waa beriga inta uusan markaasi waagu uusan soo dilaacin, islamarkaana inta qoraxdu ay godka ka geliso. Si kastaba ha ahaatee, waqtiga soonku wuu kala duwanaanaya, taasoo keenta in saacadaha soonka ay dadka ku kala disan yihiin dalal badan oo caalamka. Xilliga xagaaga dalalka waqooyiga sida Yurub waxay leeyihiin maalmo aada u dhaadheer ayaa layidhi ka hor waa beriga, halka dalal ka mid a Afrika ay la kulmaan kulayl aada u daran xilliga xagaaga, taasoo ka dhigan xilliyada soonka kuwo kala duwan. Laakiinse sanadkan diraac ayay ku beegantay wadamada qarbiga badankoodana saacaduhu way uga yaryihiin in badan intii hore. Iyadoo loo eegayo kala duwanaanshaha waqtiga ayaa saacadaha soonka ee dalal kala duwan oo caalamka ah falanqeyno badani ay ku xidhan yihiin. Si loo fahmo sababaha ka dambeeya kala duwanaanshaha waqtiga soonka ee dalalka kala duwan, waxaa jira dad aada u yaqaana arrimahan, gaar ahaana guddiga markaasi arrimaha ramadaanka ee dalka Nigeria, nin la yidhaahdo Samuel Cusmaan Jibriil oo kaasoo sheegay inay jiraan arrimo badan oo loo tixgeliyo. Wuxuu sheegay in inkastoo soonku waajib ku yahay ruux walba oo muslim, haddana muddada soonka maalinlaha ah ay aada u kala duwan tahay, islamarkaana waxay ku xidhan tahay cimilada iyo xilliga ayuu yidhi. Simwaal Cusmaan Jibriil ayaa sidoo kale sheegay in soonka ugu dheer laga helo waqooyiga Yurub iyo gobolada Artiga, halkaasoo iftiinka qoraxdu sii korodho ilaa iyo fiidkii inta lagu jiro xagaagaas. Magaalooyin kale waqtiyada soon ee ugu dhaadheer waxaa ka mid ah magaalada Tromso ee dalka Norway oo qiyaastii 20 ilaa iyo 22 saacadood, magaalada Reykjavik Iceland qiyaastii 20 ilaa iyo 21 saacadood, magaalada Murmansk ee Russia oo ku dhowaad 20 saacadood, Stockholm Sweden qiyaastii 18 ilaa iyo 19 saacadood. Marka laga hadlayo sababta ay magaalooyinkani u leeyihiin waqtiyo soon oo dheer, khabiirku wuxuu qabaa sababtu waa inaad aad uga fog yihiin khadka dhulbaraha ee equatorka loo yaqaan, halkaasoo saacadaha iftiinka maalintu ay si weyn u kordhaan marka xagaagu soo dhowaado ayuu yidhi. Waa soo hadalka uu dhigay.
Wuxuuna intaa ku daray in marka bisha Ramadaan ay ku beeganto xilliga u dhow xagaaga, qoraxdu ay u muuqato mid dheer, taasoo dheeraysa waqtiga soonka, ayuu yidhi. Maadaama Ramadaanku uu ku salaysan yahay jadwalka dayaxa ee Islaamka, kaasoo qiyaastii 10 ilaa iyo 11 maalmood ka gaaban sanadka qoraxda ee bisha Ramadaan way isbedeshaa sanad walba, taasna waxay keentaa in sanadaha soonka sanad kasta isbedelaan. Wuxuu sidoo kale xusay in xaalado adag ay ka jiraan meelaha qaar, mararka qaarkoodna qoraxdu aysan dhicin, isagoo sheegay in culimo Islaami ah ay muslimiinta ku nool goboladan siinayaan talooyin ah inay raacaan waqtiyada dalalka kale sida Maka ama meesha ugu dhow ee leh maalin iyo habeen si joogto ah, inkastoo arrimahaasna muran weyn uu ka dhacay oo ayaddii Qur-aanka ahayd ay taagan tahay. Goobaha uu soonku ugu gaaban yahay marka laga hadlayo meelaha uu Ramadaanku ka gaaban yahay, khabiirku wuxuu sheegay in muslimiinta ku nool koonfurta dhulka Southern Hemisphere loo yaqaano ama cufkan dhexe ama markaasi ay la kumaan waqtiyo soon oo gaaban. Magaalooyin kale soonka ugu gaaban waxaa ka mid ah magaalada Ushuaia ee dalka Argentina, qiyaastii 10 ilaa iyo 11 saacadood, magaalada Buenos Aires ee dalka Chile, qiyaastii 10 ilaa iyo 11 saacadood, magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, qiyaastii 11 saacadood, Cape Town oo Koonfur Africa ah, qiyaastii 11 ilaa iyo 12 saacadood. Wuxuu intaa ku daray in haddii Ramadaanku uu ku beegmo bilaha Maarso ama April, wuxuu la jaan qaadaa xilliga dayrta, waana xilliga ay maalmuhu sii gaabanayaan. Goboladani sidoo kale kuma yaalaan meel u dhow, ayuu yihi, dhulbaraha, sidaa darteedna kuma dhaco iftiinka qoraxda aada u daran. Sinwal ayaa sheegay inay jiraan meelo ka mid ah dalalka ku yaala meel u dhow, ayuu yihi, dhulbaraha equatorka, kuwaasoo uusan si weyn isu bedelin waqtiga soonku sanad walba. Waxaana ka mid ah Abuja oo dalka Nigeria, Jakarta oo dalka Indonesia, Kuala Lumpur Malaysia iyo Nairobi Kenya. Sinwal wuxuu sheegay in magaalooyinka inta badan uu waqtiga soonku u dhexeeyo qiyaastii 12 ilaa 13 saacadood, wuxuuna sababto ay tahay inay yihiin meelo ku dhow dhulbaraha ay helaan iftiin iyo mugdi qiyaas ahaan isku mid ah sanadka oo dhan, islamarkaana ay yaraato kala duwanaanshaha waqtiyada qorax soo baxa. Sida loo go'aamiyo muddada soonka, Sinwal wuxuu sheegay inay jiraan arrimo lagu go'aamiyo waqtiga muddada soonka. Arrimaha ugu waaweynna ee saameeya muddada soonka waxaa ka mid ah, buuri, khadka dhulbaraha ee dunida kala qaybiya, cimilada, kala duwanaanshaha waqooyiga iyo koonfurta dhulka, jadwadka bilaha Islaamka. Inkastoo saacadaha soonku ay aada u kala duwanaan karaan, Ramadaan waa bil ay muslimiinta adduunka oo dhan ku cibaadaystaan, ku soomaan, ku tukadaan, sadaqo bixiyaan, islamarkaana ku dadaalaan camal wanaagsan, iyadoo aan loo eegin inta uu uleegyahay waqtiga soonka, ayuu yidhi Samuel uu sheegay waraysi uu siiyey BBC da luqadda Hawsaha oo markaasi laga soo imaanguriyey. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada Ramadaanta hala sugay ba idinkiista sadaqada soonka la isku ee dalka Syria. Waxaa soo jijiilahaba shirkadda Chevron oo kamid ah shirkadaha fuuqsada dalalka caalamka Islaamka, gaar ahaanna aad iyo aad sidoolkada u maamula, ayaa heshiis weyn la saxeexatay maamulka Axmed Asharac, ayadoo la iska fahansanaa awalba in ujeedooyinka laga lahaa aysan kuwa khayraad ka marnayn. Waxay u egtahay mar kale in gidaarka laga tuuray oo gebi ahaanba derbi laga tuuray dalka Turkiga oo in badan naawilayay inuu isagu ku kaliyeysa doono, ayaa la yidhi, qaadashada shidaalada iyo goobaha. Shirkadda US loo yaqaano The Giant Energy, waa shirkad weyn yani Chevron, iyo shirkad yar oo Qadar degan oo loo yaqaano Power International Holding ayaa wada saxeexay heshiiskan, iyadoo Tom Barrack uu meesha ku sugnaa. Waa ninkii ergeyga ahaa ee Suuriya soo aslixiyey. Waxaana la aaminsan yahay balaayiin iyo balaayiin dollar halkaasi laga sameyn doono, iyada oo koox Suuryaale aysan meesha aysan ugu sugnayn in ay wax ku darsadaan, laakiinse ay makhraati ka ahaayeen. Waxaa maamuli doona shidaalka wadanka oo dhan Chevron oo Maraykanka laga leeyahay, waana wixii uun loo caydhiyey ninkii la caydhiyey loona keenay kan la keenay, taasoo muujinaysa adduunka waxyaalaha laysku eryadaa. Hebel baa xuquuqda dadkiisa ku tuntay iyo hebel baa fiican maahe. Nin walba waa dhiig yacab oo dhiigga wadanka Suuriya kana waa daadinay, kii kalena waa daadinay, kan ayaaba ugu daran oo qabiil qabiil isugu laayay. Waxay u eg tahay inay tahay kala faa'iidaysiga ugu weyn ee maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Supreme Courtkuna waxay amar ku bixisay in la ogolaaday wadadana, waxay u xaadhay in la ogolaaday oo si rasmiya loo sii wado in jadwal cusub oo maab ah loo sameeyo, ayaa la yidhi, degmooyinka xisbiga Dimuqraadiga oo shan degmo ah oo gobolka California, halkaas oo ay doonayaan in ay iskaga beegaan shan degmo oo sidan oo kale xisbiga Jamhuurigu uu uga soo samaystay gobolka Texas dalka Maraykanka. Maxkamadda sare ayaa ogolaatay arrintaasi, waxaana ku tilmaantay inay tahay arrin aada iyo aada u weyn oo markaasi guul u noqotay xisbiga Dimuqraadiga, ayadoo la doonayo in la kordhiyo aqalka sanadka, aqalka Congresska dalka Maraykanka. Ayay tani waxay dhalisay loolan hor leh oo ah cidda maamuli doonta aqalka markaas Congresska dalka Maraykanka. Maraykanka 10kii sannadood ayaa hal mar la kordhiyaa degmooyinka, laakiinse xisbiga madaxweyne Donald Trump ayaa cabasho ka muujiyey cadaalad darro ay sheegeen in ay tirakoobkii ugu dambeeyey ee dalka laga sameeyey ay muujisay cadaalad darro ay ku tilmaameen.
In ay darsanayso, sidaa daraaddeedna ay keentay in sanadka 2020 wax badan la khalday. Donald Trump ayaa bixiyey waraysi dheer oo isaguna lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu dheeraa ee u dhaweyta uu bixiyo. Waraysigan oo uu siiyey NBC ayuu madaxweyne Donald Trump kaga hadlay mawaadiic dheeraada, isagoo waraysyadii ugu badnaa beryihii ugu dambeeyey ogolaaday inuu qof allaale qofkii waraysi weydiistay isagu ka helaba uu siiyo. Trump ayaa qodobada uu ka hadlay waxaa kamid ah ololihiisa dhinaca immigrationka ama dadka soo galootiga ah iyo qaababka ay u dhaceen arrimihii ka dhacay oo kale magaalada Minneapolis, dilkii labadii muwaadin oo weli ku taagan, arrimaha kale Iran, Venezuela, oo uu sheegay madaxweynuhu in gebi ahaanba ay tahay arrimo waaweyn oo halkaasi ka dhacay. Wuxuuna sheegay markii ugu horeysay inuusan caddee doonin hubka loo isticmaalay dalka Venezuela, uu ku tilmaamay inuu yahay hub mysterious ah, hub yacni gebi ahaanba daboolan oon cidi ogaa doonin. Waxaa kaloo uu sheegay in uu dhisi doono xanaano dhaqaale oo dalka Maraykanka uu leeyahay, wuxuuna yidhi: 2028 markaan dalka ka tago waxaan kaga tegi doonaa waxyaalo aada iyo aada u xoogan, isagoo ku tilmaamay inay guulo waaweyn ee dalka Maraykanka ay ka dhaceen. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu sameyn doono qorshayaal isbedel oo dhismayaal hor leh oo magaalada Washington ka dhici doona. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in maamulkiisa ay maalmahan uu dareensan yahay, markii ugu horeysana qirtay inaysan isaga iyo dadku aysan isku wanaagsanayn oo dadka Maraykanka iyo maamulkiisa ay soo kala jeedaan. Wuxuuna sheegay weli inuu laakiin ku adkeysanayo in cilaaqaad wanaagsan ay jiraan, inkastoo uu sheegay inay jiraan xubno dhowra oo cilaaqaadka ay la leeyihiin, ayuu yidhi, dadka aysan wanaagsanayn, sida haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem oo uu sheegay inaysan cilaaqaad wanaagsan dadka lalahayn. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gan ka gan caalamka oo idil si kasta meel kasta naga maqasaan dabashana qiimaha badan. Aan eego warar dhowra oo kale oo ku saabsan intaynaan gelin xogaha la yaab kale. Horta aan eego dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo xogo la yaab leh kasoo baxaya. Turkiga iyo Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqeen inay mar kale hoosta ka xariiqeen dib u dhisidda hanaankooda buuxa ee madax banaanida iyo wadajirka markaasi dhuleed ee Soomaaliya inay horta marka oreysa ay xaqiijinayaan. Labada dal ayaa sheegay inay arrimaha Soomaaliya ay yihiin kuwo gaar ah oo markaas ay ka wada hadleen. Madaxweynaha dalka Turkiga, sina shalayba aan wararka idinku sheegay barnaamijkana warwareyn aad ku dhegeysateen, ayaa waxa uu ka wadaa ergo madaxweynaha Soomaaliya oo ay Sacuudigu diideen in ay martiqaadkiisii in ay jeexjeexeen oo ka baxeen. Sidaynu haddaba warbixintii shalay aad ku daawateen barnaamijkeena warwareyn, madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Sacuudigu uu gebi ahaanba warka uu caddeeyo. Sacuudiga ayaana la sheegay inay ku adkaysteen in mar walba midnimada iyo wadajirka Soomaaliya lama taabtaan tahay, Sacuudiguna uu difaaci doono, laakiin weli waxay ka goos adeegeen kalsoonida lagu qabo Sacuudiga ay ku qabi karaan, ayay yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si gaara u xuseen oo ay sheegeen in ay Sacuudigu aad iyo aad ay uga xun yihiin in uu weli hoosta kaga naban yahay Imaaraadkii. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in madaxweyne Erdogan uu si kastaba ha noqotay Amiir Maxamed uu ka dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya laga qaado xayiraada socdaal ee Sacuudiga ka saaran, lana keeno Sacuudiga oo la qaabilo, isla markaana laga hadlo. Dhinaca kalena, labada dal ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay heshiisyada dhinaca difaaca oo ay ku jirto qorshayaasha ballaarinta ugu weyn ee markaasi hanaanka difaac, isdhaqan dhaqaale iyo sidoo kale iskaashi. Waxayna samaysteen markii ugu horreysay in la dedejiyo warshadaha. Heshiiska ka dhacay Alyamama ayaa lagu tilmaamay inuu kamid yahay heshiisyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Erdogan ayaa kadibna tegay magaalada Alqaahira, halkaana waxaa miiska uu madaxweyne Erdogan mar kale soo saaray arrimaha Soomaaliya. Inkastoo Erdogan uu u muuqdo nin aan arrimaha Soomaaliya marnaba ka tanaasulin, haddana marka dadka qaarkood ay ka hadlayaan waxay ku tilmaameen in uusan si dhaban ah 100% uusan weli u keenin qorshayaal waaweyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Alsiisi iyo madaxweyne Erdogan ay isla waafaqeen in arrinta Soomaaliya ay tahay mid ay tahay inay xil gaara iska saaraan, isla markaana xataa dowladda Soomaaliya aan lagu halaynin habsami u socodka arrintaas. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa beryihii ugu dambeeyey waxaa madmadow ka tawday madax badan oo caalami islaamiya oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Masar oo ku tilmaamay ruux aan laysku hallee karaynin kadib xan ka dhacday magaalada Alqaahira. Alsiisi iyo markaasi Erdogan ayaa 15 bilyan oo heshiisa oo hor leh wada galay. Dhinaca difaacana way ka wada hadleen, waxayna sheegeen in iskaashi weyn oo dhinac walba leh wadamadu ay u baahan yihiin in kor loo sii qaado waqtigan xasaasiga ah ee ay dunidu ay qir iyo qir ay taagan tahay. Dhinaca kalena waxaa laga wada hadlay xaqiijinta in ay mudho dhal ay noqoto wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Dalalka Qatar, Turkiga iyo Masar ayaana isku xilsaaray in ay dowladda dalka Iiraan ay cadaadiyaan, laakiinse Iiraan ayaa meesha ka saartay haba yaraatee wax wada hadal ah inaysan ka geli doonin arrinta ku aadan, ayay yidhaahdeen, Korka ay timaado gantaalaheeda. Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale dalkiisa waxaa kusoo qulqulaya madaxdii ugu badneed, iyadoo Sacuudigu uu dhalan rog dhinaca dhaqaalaha uu sameynayo. Qofkii ugu dambeeyey ee hadeerta jooga waa madaxa dalka Jarmalka, hogaamiye Friedrich Merz, oo Alyamama isagana lagu soo dhaweeyey. Madax amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa u muuqda in soo dhaweynadan isdaba joogga ee la yaab kale ay dhammaantood ka turjumayaan arrimo waaweyn oo ku aadan maalgashiga Sacuudigu uu sameynayo iyo hanaanka weyn ee dhinaca dhaqaale. Markii ugu horeysay Sacuudiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay qorshe la yaabkiisa leh oo geela ku saabsan. Xoolaha ayaa la sheegay in diiradda dadka bini'aadamka dhan hadeerta uu ku hayo. Sababtuna waxaa weeye iyadoo laga baqayo in ay cimiladu xumaato, xooluhu waxay noqon doonaan naruurada iyo nafta, caanaha meesha ugu badan ee laga heli doono iyo sidoo kale cadiinta hilibka, sida wararku ay sheegayaan. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday qorshe la yidhaahdo The Camel Passport Initiative ama jawaasaadka geela, oo markii ugu horreysay loo sameyn doono baasaboor. Waa cajiib markaa si guud aad u aragto arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha deegaanka, biyaha iyo weliba beeraha, Mansuur Al Mushayti, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay wax uu loogu yeedhay markaasi the National Program for Development of Livestock and Fishery Sector. Waa qorshe markaasi ku aadan qorshaha dhinaca horumarinta qarameed ee xoolaha nool iyo sidoo kale waaxda dhinaca kalluumaysiga. Waxaa la sameyn doonaa markii ugu horreysay ayaa layidhi baasaboorka geela. Horta hal kasta, nirig yar kasta, nirig kasta, neef kastoo geela waa la diiwaan geli doonaa. Waxaa loo sameyn doonaa dhalasho, xilligu dhashay, goobta uu ku dhashay, tallaalada nooca uu qaatay, inta u hadhay, inta qofka iska leh, hantida iyo aagga uu kasoo jeedo. Yacni arrintan waa qorshaha loo yaqaano qorshaha kahortaga in ay ku dhacdo deegaanka in yani waxaa loo yaqaano daltabyada af Soomaaliga waa kaas ereyga saxda ah. Si xoolaha waxaa loo diiwaangelinaya deegaanka, ma wuxuu ma geel kasoo jeeda Makaa, ma geel kasoo jeeda Madiina, mid kasoo jeeda Riyaadba, ma saxaraha dhinaciisa kale kasoo jeeda. Sidaa daraadeed si loo ogaado hadhowta, si yani loo koriyo, caafimaadkiisa loola socdo, cuntada uu ka xanuunsan karo iyo kuwa kale loo ogaado ayaa waxaa kaloo la sameynaya dhalasho ayaa la siinaya, da'diisa ayaa la qoraya, waxaana la siinayaa tallaalo caafimaadkiisa la socda. Waxaa kaloo la siinaya cuntooyin gaara oo dowladdu ay caawi doonto. Sidoo kale waxaa la sameynayaa waxa la yihahdo, waxaa la siinaya sports and veterinary response, yani waxaa la siinaya dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka iyo taageero joogto ah. Waxaa kaloo la siinayaa gargaar degdega. Qof baa 911 loo wacay, soo ma maqlay? Hadeeto wadamada dee waxaa laga yaqaanaa ambalaaska laga wacdo, dhooriga laga wacdo. Wadamadan dee horumaray ayaa waxay leeyahay gargaarka degdega. Qof hadduu xanuunsado in qof dhakhtar degdega loo waco, kadibna ambalaas lagula cararo. Sidaas oo kale loo sameynaya geela Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sheegay in si loo ballaariyo xoolaha nool loona bacrimiyo inay tani tahay bedelka Soomaalida xoolihii way kasoo cararaysa. Waxaanad ogtihiin in Soomaalida lagu qaaday weerar la yidhaahdo xoolaha kasoo cararo, magaalooyinka soo gala. Xoolihii markay ka dhamaadeenna hadeerta hay-adihiina laga goostay. Markii horena waxaa loo jiray meelo istabera dega hadeer, laakiinse dowladda Sacuudiga oo dowlad qaniya oo dahab iyo diinaar iyo lacag iyo xaj iyo wax walba haysata oo shidaal haysata ayaa leh war xoolihii ayaan maalgelinana oo qorshayaal gaara u sameynana. Arrintani calaa kulli xaal waxaad dhihi kartaa waa geel baasaboor, dhalasho, shahaado, lahaansho iyo mulkiyad intaba loo sameynayo. Arrinta mulkiyaddana waxaa weeye qofka ha dhowto markuu cusbitaalka neefka geenayo waa in la ogaado inuu qofkii laha yahay. Hadeerta markaad ilmo yar cusbitaalka geenayso, sometimes waxaa lagu weydiinaya, soo maha, ID-gaaga lagu weydiinaya oo lagu dhahaya ilmahan maxaas ku tihiin, adaa wada. Dowladaha adduunka layskama ogola qof ilma iska wato inuu cusbitaal iska yimaado kadibna iska baxo. Waxaa la rabaa in rikoorkaa laga reebo ilmaha hadhowto haddii uu noqdo ilmo lasoo xaday. Waxaa la rabaa in raad raaca ay dowladda u fududaato. Ilmaha cusbitaal la geeyey ma laga reebay qofkii xog waday, ma laga reebay? Saasoo kale waa. Marka hadda saasoo kale heerkaasay gaadhsiiyeen. Geela markaa dhaqo, ariga badi, abaarahan iyo waxana xoolaha biyo u samee, beer yar abuur, wadanku waa kaa badanya. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna magaalada Venezuela xarunta ee Caracas ayay isugu soo baxeen. Maduro ayay dalbanayaan iyo xaaskiisa Cilia Flores in la sii daayo, waxayna ku tilmaameen in ay afduubkii halkaasi ka dhacay ay tahay mid aad u xun. Kumanaan iyo kumanaanka kun oo qof ayaa Maraykanka ku cambaareeyey kuna eedeeyey in uu yahay sidii nidaam qowleysata ay uusan ahayn nidaam dawli ah oo casri ah oo caalamka ka jira, waxayna madaxweynaha dalka Maraykanka ugu daraadeen hadalba hadalka uu ka daran yahay. Gobolka Arizonana waxaa weli ka soconaysa qadiyad la yaab leh oo ku aadan islaan 84 jira oo loo maleynayo in la afduubtay, islamarkaana dadka aada iyo aadka arrintaasi ay u dhibtay waxaa ka mid ah wariyaha caanka ee Savannah Guthrie oo ay hooyadeed ahay. Dowladda Arizona ayaa xoog oo dhan isugu geysay in la helo haweeneydan oo lala'aa muddo 4 maalmooda.
Wariye Savannah Guthrie oo hooyadeed ay ahayd oo loo maleynayo in gebi ahaanba hooyadeed cudhaar ahaan loo qabsaday ayaa muuqaal ay sii daysay oo ilmadu ay gabax leedahay waxay dalbanaysaa in hooyadeed loo soo celiyo. Isla markaana waxay tiri: "Hooyo, haddii aad dhegeysanaysid, waxaan u baahanay inaad guriga timaado, waana kuu xisnay hooyo," ayadoo ilmadu ay gabaxleenayso. Haweeneydan ayaa muddo 4 maalmooda maqan. Dowladda dalka Mareykanka ee gobolka Arizona ayaa aada u raadinaysay 84 jirka Nancy Guthrie ayaana la sheegay in la waayey. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in ay jirto isku day dad doonaya in ay lacag weydiistaan madax furasho. Xataa waxay sheegtay haweeneydan hadlaysay inay madax furasho xataa inay dhegeysato ay diyaar u tahay. Degmada Pima ee gobolka Arizona ayaa booliisku dhinaca kale waxay ballan qaadeen inay malaayiin dollar oo lacaga bixinayaan qofkii wax xoga ka keena aragti kasta oo ku arko haweeneydaasi 84 jirka. Maraykanka ayaa la sheegay in ay berihii ugu dambeeyey ka yaraayeen afduubka madax furashada, laakiin tan ayaa calaamad kale oo werwer leh. Manaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.